Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkeenu waxay u baahan yihiin inay fadhi ka kacaan, waayo hadday saa kusii socdaan, hadday dhalinyaradu Arsenal sii daawato, haddii ay dumarku TikTok ay waqti geliyaan, haddii odayaashu ay warka ay daawanayaan ay maqaaxyaha kasii sheekeeyaan, ummaddu way baaba'aysaa, Soomaalidu way baaba'aysaa. Somaliland waxa aan ka hadlay markii dekedda Berbera la siiyey Imaaraadka. Imaaraadku may doonahayn. Imaaraadku waxay haayeen, waxay sameeyaan, Imaaraadku waxay sameeyaan waxa ay dadka Ingiriiska ku hadlaa ay yidhaahdaan shaqada qurunka ah ayay qabtaan. Maraykanka iyo Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuudda, ayaa Berbera loo qabtay. Etoobiya laga karaynaya. Waxaasi waa waxay ahayd khiyaali. Ta koowaad, iminka Berbere 4tii sano ugu dambeeyey waxaa maraya hubka Daafuur ku socda ee Imaaraadku ay bixinayaan, ay siinayaan kuwa burcadka Daafuur ka dagaalamaysa ay iyagu maalgeliyaan. Maraykanka iyo Yuhuudda ka dambeeya Daafuur. Suudaan ta laga leeyahay waan kuu sheegaya, ta Somaliland laga leeyahayna waa laguu sheegaya. Marka 4tii sano ugu dambeysayba hubkaa mara Berbera, 4tii sano ugu dambeeyey hubkaa mara. Anigu waan ka hadlay maalintii la bixiyey Berbere la saxeexay, waan ka hadlay, muuqaalkayga waan ka samaystay, ama laba qof ha maqasho ama cidiyay maqline, anigu waan ka hadlay xaqa aakhire Ilaahay markuu qof kasta karaankiisu weydiinaya waan ka hadlay. Waa kaas, waa taasi way afarta. Iminka waxay tahay Berberi waxa ay 4tii sano ugu dambeeyay ay tahay meel hubka lagu kala musuq maasuqa lagu gumaadayo dadka Suudaanta la mariyo. Haddii aad hore u ogeyn, iminka waad ogtay. Ta labaad, Somaliland waxa ay doonaysaa Yuhuuddu inay degto. Bale warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka wararka sheega kama maqlaysid, waayo ma oga mana yaqaanin sida wax loo baaro. Berbere iyo Somaliland dhammaadkeeda waxa ay doonayaan inay ciidamo dhigaan. Marka ciidamada yimaadaan Yuhuuddu, Yuhuudda weeye Falastiin qaaday, kabacdi ay Yuhuud keenaan si ay u degaan sida ay Falastiin ay u degeen, sida Falastiintu ay usoo dhaweysay oo awooyaashooda iyo ayeyaashooda ay soo dhaweeyeen. Imika kuwa baahanee la gumaadayo, sida imika adigu aad Somaliland usoo dhaweynayso ay usoo dhaweynayaan, tabtaasay wadaan. Sanadkii hore sisira waxay ula shireen ninkii odayga ahaa ee ka dhaadhacay, Muuse Bixi la odhan jiray, uu ka yeelay. Cira ayay la shireen, Maraykanka iyo Imaaraadka ay usoo mareen, wuu ka yeelay isaguna. Bal markayga u fiirso, Farmaajo way la shireen, wuu ka yeelay. Xasan Sheekh way ka yeelay. Waa sirta Yuhuudda, waxaa sheegay channelkooda ah 24-ka, laakiin waa qoraalkana way ku xidhan tahay, qoraalkana way ku Yuhuudda waxay yidhahdeen Farmaajo wuu noo saxeexay, Muuse Bixi wuu saxeexay, Cira wuu saxeexay, Xasan Sheekh wuu saxeexay. Bal u fiirsa waxaas, afarta way u saxeexay. Marka sanadkii hore ayay si sira ula kulmeen, gaar ahaan waayo waxa ay doonayeen Yeman waata cunaqabataynta kusoo rogtay Yuhuudda si Falastiin gumaadka looga joojiyo. Deedna war yacni wadahadalka iyaga si fiican buu u galay. Deedna Somaliland waxay geeyeen musaacadaad bay geeyeen Yuhuuddu sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii musaacadaad bay geeyeen ay ku gelayaan, ay khadka ku xidhayaan dadka kale masaakiintana si ay ugu basaasaan, iyagu isku ilaaliyaan, khadka soo xidhayaan. Marka khadkii waanu xidhnay bay yidhaahdeen. Basaasiin baa u joogta Somaliland, Hargeysa, Berbera, Burco, magaalooyinka kale, Boorame, Laascaanood, meel u fayoowe ma jirto. Basaasiin baa noo joogta la shaqaynaya iyaga. Waxa ay basaasayaan siyaasiyiintay basaasayaan, siyaasiyiintana u heshiiska u saxeexday ayaanay ku shaksan. Bal ka sheekee, Ilahay Qur-aanka dadku uu sheegay, dadkan iyaga u saxeexaya wax ayaanay aaminsanayn, si dadka kaloo ka daba shaqeeya oo Somaliland oo Isaaq iyo Dhulbahantiyo Warsangeliyo Ciise ah iyo Gudabiirsiya ayay shaqaalaysiiyeen. Sidaan ku galay bay yidhaahdeen, waxay ku galeen musaacadaad in caruurta yaryar la badbaadiyo, dhakhaatiirta, dawooyinka iyo idaacadaha Codka Bariga Africa war iska ilaaliya, mise muxuu Universal TV-ga iska ilaaliya, Somaliland Netka, Hargeysa Cableka, khadka waad ka helaysaa haddii aad bugaagta akhri karto, khadka waad ka helaysaa. Marka Somaliland waxaanu ka damacsanay bay yidhaahdeen in Yuhuudda, waddanka Yuhuudda la ballaariyo, Falastiin ilaa iyo Sacuudiga iyo Masar, Somaliland, Suudaan iyo Etoobiya ayaa ku jirta. Marka iminka Etoobiya waa shaqadeeday wadaan, laakiin dadka Somaliland ayaan doonaa. Somaliland xaggay ka bilaabatay? 1994-kii ayuu ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, hadaan magaciisa fiican u saxo, ayaa waraaq u qoray uu leeyahay: waxaanu idinka baahannahay Yuhuudda hadaad tihiin caawimo, waxaana haysta dadka Islaamka. Bal u fiirso waraaqda, khadkay ku jirta, Ingiriis bay ku jirta. Wuxuu odhanayaa Islaamkaana wareeriyey. Somaliland ninkii yidhi waan imika loogu magac daray madaarka Hargeysa. Dadka Islaamka baana wareeriyey, maadaama idinkuna aad taqaaniin sida Islaamka loo laayo, waxaan idinka baahannahay caawimo iyo aqoonsi baan idinka baahannahay. Waraaqda way ku jirtaa khadka, isagaa u qoray waraaqda. Deedna way u qabteen. Waa 94-kii, 94-kii way u qabteen. 2010-kii bay bilaabeen xidhiidh. 2010-kii yaa haystay? Waad garanaysaa qofka haystay, Siiraan yaa haystay. Ayuu xidhiidhka iyagu bilaabday bay yidhahdeen. Xidhiidhka iyagu 2010-kii, 12-kii yaa ra-iisul wasaare ka ahaa waddankooda? Ninkan iminka gumaadka wada ee iminka jooga ayaa ka ahaa. Siiraan yaa joogay iyo ninkii kale odayga ayay ka horreeyay, magaciisa ma garanayo, waa xasuusta iminka. Deedna waxay yidhahdeen waxaan ugu ballan qaadnay inaan aqoonsanayno, iyaguna ay na siinayaan Berbera, na siinayaan si ay militarigaan u degno. Way yeeleen bay yidhaahdeen. Deedna annagaa kaga baxnay. Yuhuudda odhanaysa way kaga baxday. Dan baa ku kaliftay sanadkii hore arrintii ayay soo qaateen, waayo Yaman Cadan bay doonayaan inay ay muxuu ahaye markoodii hamigoodii hore ahaa. Hamigoodu wuxuu ahaa 100 sano ka hor, haddii aad ogeyn, 100 maye, 120 sano ka hor ayuu ahaa in la weyneeyo waddanka Yuhuudda, la ballaadhiyo oo Masar iyo Sacuudi Arabia labada u shaqeynaya iminka, Soomaaliya oo dhan, Etoobiya iyo Suudaan, intaasoo dhan iyo inta udhexaysa oo dhan waddanka intaa laga dhigo. Syria hadalkeeda badaa. Waxaan waa wax soke. Waxaa laga hadlayaa Somaliland ayaa laga hadlaya. Marka waa 120 sano ka hor weye. Waxaa nagu kalifay bay yidhahdeen markii Yaman ay qaaq noo keentay ee cunaqabataynta nagu soo rogtay, dhaqaalahoodii waxaa burburiyey Yaman baa burburisay. Waxaana Yamantii u burburiyeen Ansaar Allah kuwa la yidhaahdo. Sunnuhu waxay u shaqeeyaan Yuhuudda, sunnaha Yamaniyiinta waxay u shaqeeyaan Yuhuudda, way basaasaan. Ansaarullah waxa weeye Shiicada iyo sunnaha ay u dhexeeyaan. Waxa ay u galeen waxay yidhahdeen waddan Carab oo lagumaadaya ma adkaysan karnaa nool, waana waddanka ugu fiqirsan Carabta. Marka arrintii imika Maraykanka iyo Imaaraadka Yuhuudda soo marsay, labaday soo tirsadeen Somaliland, marka way ku xaqiijisay. Marka dhalinyarada Somaliland ee foojiga, kuwa Arsenal iyo Man U daawada kama hadlayo, kuwa qaylo kama hadlayo, wadaadada warka daawada ee qosle maqaaxyaha kama hadlayo, inamada dhalinyarada ee dhiigga leh ee kartida leh waxaan u baahanayaa dariiqyada xidhaan, inay xafiisyada xidhaan si nabadgelyo leh oo aanay dowladdu shaqaynin ilaa iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Maraykanka Berbera laga soo saaro si nabadgelyo leh. Taasaan idinka baahanahay. Haddaad qof kala tahay, qof kale sii sheeg, isi sii gudbiye oon ahayn carruurta awowgay tihiin iyo ayaygu tihiin bay ka go-antay. Sidaa iminka Qasa kuwii ayowayaashood iyo ayowayaashood iyo Qudus kuwa degan iminka Falastiin degan, awowayaashii iyo ayowayaashood, sidaa iminka adigu aad u fadhido ayay yidhahdeen fadal maktuub marxaba ay yidhaahdeen. Nin leh sir buu watay. Hadday wax akhriyaan dadka, muslimiintu wax ma akhriyaan. Ilahina wuxuu ku yidhi iqra, laakiin waxay yidhahdeen laa iqra. Hadday wax akhriyaan way ogaan lahaayeen sirtiis, waayo buug buu ku qoray in Falastiin uu doonayo inuu qabsado. Marka fadhiga ka kaca. Sidaa Falastiin awowga iyo ayoyaashood saa ay u fadhiyeen, ay maqaaxyaa u daawanayeen, ay lahaayeen fadal hehe ma hehe maafi mushkila. Sidaa imika adigu aad Arsenal u daawanaysa, adeerka iyo aabahana ay u qoslayaan maqaaxi, waryaha madogti maanta waxaa la yidhi Berbera shaqa inaga soo gelayso dekade. Tabtaasaa lagu qalday Falastiintaba, tabtaas ayaa lagu qalday. Awowga caruurtada ayaga u tahay iyo caruurtada awowga u tahay bay ka go-antay haddaad maanta fadhi ka kicin. Waayo iyagu waxay leeyihiin Yuhuudi waxay leedahay hami bay leedahay inay dadka Islaamka ay marka hore dadka ka saaraan. Muuqaal kale waan ka samayn karaa taasi, way ku guuleysantaa.
Marka dadka dhalinyarada Somaliland ee dhiigga leh, ee kartida leh, ee caqliga asxaabta u ah, dadka caqliga isticmaala, inaad fadhiga ka kacdaan oo aa Berbera ayadaan u ogolaanin ajaanib dowlado iyo muxuu ahaayey ciidamo soo dhigata. Ciidamada waa bilowga ugu horeeya. Haddii dadka Soomaaliya jooga ay isleeyihiin Somaliland baa ayaa muxuu ahaayey fusuqa idinka dhow, idinkii wiig sanadkii hore dadka Soomaaliya waa u saxeexeen, shan meelood buu saxeexay, muxuu ahaayey Farmaajo saxeexay, Xasan Sheekhna ku saxeexay bishii labaad sanadkii hore, iyadoo gumaadku ka socdo Falastiin. Marka odayaashii wax mudaharaad ka dhigay ma jirto, waabay ku farxeen. Wadaadadii wax mudaharaad ka dhigay ma jirto, way ku farxeen, way iska sii socdeen, muxaadaro kale sii jeediyeen. Dumarkii way qoslayaan, raggii way qoslayaan, dhalinyaradii Arsenalshoodii bay iska sii daawanayaan. Marka Soomaaliya way dhamaatay, Soomaal imika lagu soco. Somalilandna waan uga digay dadka, war Ciro iska ilaaliya, Ciro ma dhaamo, qabiilun baa ku taageeraysiin. Muuse Biixi isaguna nin fiican muu hayn. Marka xalka keliya waxa weeye dhalinyarada oo mudaharaad samaysa oo bedesha habka oo dhan baaba qaldanba. Ma odhan karo hilibka doofaarka ma cuno, maraqiisana waxba. Habkay Somaliland ku dhisantahay oo dhan baa qalada. In dib loo soo saxo, loo soo bilaabo, dadka la wacdigeliyo, dadku way hurdaan, waxa loo sheego, lagu jeediyey, qaarna TikTok lagu jeediyey, qaarna kubad lagu jeediyey, qaarna war lagu jeediyey, qaarna muxuu ahaaye lagu jeediyey in guryo la dhisto. Diinta khatar ku jirta, isirkaa khatar ku jira, jiritaanka khatar ku jira. Gaala way tashatay, Yuhuudi way tashatay, waanay hadhiyo habeen intaad hurdo ayay ku socotaa. Waxaana dadka u shaqeeyaan waa dadka idaacadaha, warbaahinta, macalimiinta jaamacadaha, siyaasiyiinta, kuwa dhaqanka, wadaadada, waxa oo dhan. Wax meel fogey kuma jirto. Waxa kaliya ee inoo banaan waxa weeye mudaharaad. Waxa inoo kaliya inoo banaan waxa weeye afgembi nabad leh, afgembi Somaliland, afgembi Soomaaliya oon ahayn waa dhibaato.